Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi waa qaadanay, annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan waxaa wixii hore ka sokeeya ra-iisul wasaare walaalkaya ah awoodna u leh haddaan annagu nabadda rabno waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno. Haatan ka horna waxa ra-iisul wasaaruhu heli karo oo uus awoodda u leeyahay dad aan u lahayn oo badan oo aan ka aqbalnay waa jireen inaan nabad helno oo aan qaadanno. Rabbina ma xugmino, haatan ka hor taasi ma ayan dhicinin.
Bixinaynaa munaasaba oo laa'iq ah oo goobtan ku habboon oo hadalkii Ilaahay ah yuridaa islaaxan. Waa aqbalnay inaan heshiino, mudane ra-iisul wasaare. Hal qiso oo yar baan taabanayaa. Diinta Islaamka iyo mushrikiinta mabaadi'da ay iska waafaqsan yihiin oo shareecada Islaamku ay qabto waxaa ka mid ah asalka dadka.
Dhibaatadii dhex martay dadka ehelka ahaa ee wada dhashay ee walaalaha ahaa, xigtada ahaa ee reer Xeraale wayna wada dhibaysa dhammaanteen. Qof walba meesha uu joogo ayay xanuunka uu ku dareemayay. Isku day badan waan sameynay inay noo qabsoonto, bal in maaragtay dib u heshiisiin aan helno. Dhinacyo badan oo la kaashanay, mar aan la kaashanay dad deegaana oo deris nala ah, aan isku dayna annaga dhexdeenna, aan isku daynay xukuumaddii aan la kaashanno. Kulley mar walbaaba waxaa jirayay duruufo iyo caqabado ka hor imaanaya. Maantay waxaad moodaa in la joogo waqtigii ugu munaasabsanaa oo la hirgelin lahaa heshiiskaas inuu qabsoomo, si dhaba uu qabsoomo.
Dhibka aad soo marteen oo aad ka taariikhayseen colaadda dhacday intay la eg tahay, colaad kala geysay walaalo, wiil iyo aabbo, xigta iyo sokeeyo badan, colaad keentay in is arag iyo salaan la waayo, colaad keentay in la kala maato, colaad keentay in wax la kala tirsado. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caawa inaan halkan isugu nimid. Maalintii aan Xeraale joogay oo aan shacabka reer Xeraale la hadlayay, waxaan idhi waxaan rabaa in la heshiiyo intaan inta jooga Xeraale. Waxay muujinaysay rabitaankeygu intuu la eg yahay. Waxaa kaloo muujinaysay inaanan aada u ogeyn taariikhdii iga horreysay oo arrinkaas isagaa la xiriirtay.